Hanuun haddaad rabtid, gaada inuu Ilaahay toosiyo haddaad rabtid, ciriiriga in Ilaahay kaa saara haddaad rabtid, wax hadday iskaga kaa qasmeen adduunyada iyo diinta iyo waxyaala ku saabsan kala fahmi weydid, ku wareertay, intaan keliya akhriso. Ilaahay xaqa meeshuu jiro inuu kugu toosiyo weydiiso adoo kelmadahan isticmaalaya. Aayadda ugu horeysa ee kuu soo baxda halkaasaa dantaadu ku jirta. Marka saa naftayda uga hubo ayaana taa idinkugu sheegaya. Muraadkayga meeshuu iga jiro iyo sidaan ku heli karo, Rabbiyow itus, adoo dhahaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariintaani cusub insha Allah. Waxaan rabaa inaan halka kan idinkugu sheego, markastana idinkugu soo celceliyo, kan inta aynu u jirno bayna farxaddu noo jirtaa, gargaarka Ilaahay noo jiraa kaa intuu noo jiro. Hadduu naga fog yahay, farxadduna waa naga fogtahay xaqiiqatan. Hadduu noo dhow yahayna sidoo kale. Qaab baan rabaa inaan idin baro insha Allahu, anoo naftayda ka bilaabayo. Kan ama kitaabka musxafka Qur-aanka Kariimka ayaad waxaad ku dalbanaysaa muraadkaada adoo sida tan samaynaya. Isbedbedelka tirada badan ee nolosha waxay keenaysaa qofku inuu helo meel u cuskado oo rasmiya, ku tashadaba 100%. Meelaha qaar waxaa adduunkan dadka bini-aadanka sidiisaba dhexdiisa, marka adigu aad nooshahay, waxaa laga yaabaa qof hebel inaad wax ka filaysid, laakiin wax ka filkaadaas iyo ku tashigaadaas 50% buu noqon karaa, 40 buu noqon karaa, ka yar buu noqon karaa, ka badan buu noqon karaa. Laakiin waxaa jira qof aad 100% isku halayn kartidoo dhinaciisa aad ka aaminsan tahay yaqiin aada u weyn. Fa kayfa rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala? Murugooyinkan iyo rafaadkan iyo dhibkan cid aad la qeybsatid, la wadaagtood, u sheegtid waa inaa haysatid. Cid Rabbigaa kaaga fiicanna ma jirto. Culayska muraadka waxbaad ku wareerta, ku dawaqmatay, fahmi kari weyday, gaari kari weyday, culays kugu noqday, muddo ku haystay, dan baa rabtaa, meelay kaa jirta garan maysid, waxbaa kaa dhumay, meelu kaaga meelu kaa jira ma fahmaysa, ma garanaysid, adiga dhan xayraan saa iskaga daba wareegaya ayaad noqotay. Waxaa rabtaa marka wax jid kuu fura, rid kuu bixiya, wax un kuu sheega meesha dantaadu jirto, meesha muraadkaadaad ka helaysid, meeshaad u maraysid. Kan baad isticmaalaysaa marka waxaasoo dhan aynu sheegnay adigoo ku gaaray insha Allah. Maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa marka hore, intaadan sidaan kuu sheegayo ama farsamadan aadan samayn ama aadan gaarin, waa soo weysaysanaysaa laba ragaco oo loo yaqaano labada ragaco ee xaajada lagu guto. Waana wax Nebi Maxamed uu samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Muraad markuu leeyahay, arrin culus markay soo wajahdo, xagga salaadu u cararay, laba ragcadood tuko. Markaa labada ragcadood tukatid, ataxiyaadka ugu dambeeya ama markaad ka baxdid, kelmadahan akhriso. Markaas dikri oo rasuulka Ilaahay samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam, salaadaadoo ku jira ama intaa ka baxday kadib baa waxaad leedahay: Allaahuma rabba Jibraa'iil wa Miikaa'iil wa Israafiil, faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnika, inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Allahuma rabba Jibraa'iil wa Miikaa'iil wa Israafiil. Waa saddex malag oo malaa'igta Ilaahay kuwa ugu waaweyn ah, shaqooyin waaweynna qabta. Rabbiga kuwaas maamulo oo iska lahow, malaa'igtaasaa u waaweyn, samaawaadka iyo dhulalkaana abuuray oo iskala maamulo, wax naga maqan dantaydu ka mid tahay iyo muraadkayga iyo wax aanu aragno noo joogaba yaqaan oo cilmi ku leh. Ilaahu addoommadaada adaa kala saaroo kala xukminaya, waxay isku khilaafeen oo isku qabteen adiga unbaa kala saaray. Si xaqiiqa waa xagga dadka ishaysta iyo dooddu Ilaahay agtiisa si rasmiya ugu kala baxaysa. Maxaad doonaysaa marka? Addoomaha xaqa isku khilaafay, Rabbiyow adaa kala saaree, Ilaahayow waxaad igu hagaajisaa Yacni ka dhigan tahay dantaydu meeshay jirto. Hanuun haddaad rabtid, qalbigaada inuu Ilaahay toosiyo haddaad rabtid, ciriiriga in Ilaahay kaa saara haddaad rabtid, wax hadday iskaga kaa qasmeen adduunyada iyo diinta iyo waxyaala ku saabsan kaa fahmi weydid, ku wareertay, intaan keliya akhriso. Haddaad aragtid hal masalo oo intaas oo jawaabood laga bixiyey, yacni masalo oo hal masalo haddana la leeyahay waa xaaraam, la leeyahay waa xalaal, mar la leeyahay mar kale waa bannaan tahay, sunne, mar la leeyahay waa waajib, waana hal masalo ku wareertay. Marka ha noqon ninkii yidhi xaggana laka soo gal, xaggana laka soo gal, xagga saraan u kaadinaynaa. Marka noqon ha saasoo kale ha noqon. Ilaahay xaqa meeshuu jiro inuu kugu toosiyo weydiiso adoo kelmadahan isticmaalaya. Nin taabiciya Caaisha wuxuu weydiiyey, Rabbigay raalliha ka wada noqde, shayga ugu horeeyo nebigu bilaabi jiray sala Allahu calayhi wasalam markuu salaada bilaabayo muxuu ahaa? Salaatuleylka dabcan, salaada muraadka. Markaase waxay tiri haddii uu waqtigaa gaaro wuxuu dhihi jiray sida tan: Allaahuma raba Jibraa'iila wa Miikaa'iila wa Israafiila faatira asamaawaati waalard caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik innaka tahdii man tashaa ilaa siraatin mustaqiim. Saasay ugu dadaali jireen dadkii hore wanaagsanaa ogaanshaha guriga Nebi Maxamed, waxyaalaha dadka kale ka qarsoon ee uu sameynayo ama cibaadooyin ama howlo kale ku tacalluqa. Intaa markaa samaysid, sidaada adoo fadhiya kitaab qur-aan ana soo diyaarsatay baa waxaad kala furaysaa kitaabkan meel adigu aadan fiirsan. Sidaa uu iskugu laaban yahay kitaabku baa intaad saa u kala furtid, waxaad diyaarsatay maahan meeshaa furaysid. Kelmadahaasaa akhrisay, salaadii baad tukatay, kitaabkaa soo qaaday, saasaad u kala furtay. Meesha kuu soo baxday ishaadoo ku dhufato aayadda ugu horeysa, fiiri aayadda ugu horeysa ee kuu soo baxda, halkaasaa dantaadu ku jirta. Marka yacni waa bishaaro iyo furfurasho iyo ka fiirin dantaada iyo xaajadaada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda ugu horeyso ishaadu qabato, aayaddaasaa kuu sheegaysa, aayaddaasaa Ilaahay idinkii dantaada ku jirta. Waxaana waxaad ogaataa Ilaahay idinkii inay ku socdaan, rubamaa inay kuu hirgasho arrintii, rubamaa idanka Ilaahay xukunkiisana aysan hirgelin. Mar walba facaalun limaa yuriid way Rabbi. Laakiin samee kitaab Ilaahay, qof wax ka malaystay ama ka rajeeyey kuma hungoominoo waa la hubaa. Saa naftayda uga hubo ayaana taa idinkugu sheegaya. Laba ragcad tukatay, dikrigaasaad akhrisay, meel iyo jiho inuu Ilaahay arrintaada u furdaamiyaa rabtaa. Kitaabkii agtaada yaallaad soo qabatay isagoo saa iskugu dhegan, jaf waad kala furtay. Aayadda ugu horeysa ama bejka ku bilaabato ama dhexda ama gadaalha kaga jirto, aayadda ugu horeysa ishaadu ay saa u qabataba aayaddaas fiiri. Marka aayaddaasi aragtid, macnaheeda raadi iyo tafsiirkeeda raadi, dantaadana u nijeyso insha Allahu tacaala. Adoo dhahaya: Rabbiyow, arrintaa waa ku wareeraya, jid iiga saar, xaajadaydii waa dahday, Allow soo dadeji, arrintaani waan ku wareeraya, Rabbiyow wareerka iga saar, xaqa iyo meesha xalaasha Rabbiyow ii saar, adaa ciddaa rabtid hanuunise, i hanuuni, i toosi, muraadkayga meeshuu iga jiro iyo sidaan ku heli karo Rabbiyow i tus, adoo dhahaya. Kadib kitaabku isku laabo, bas, alxamdu lilah. Intaasi waa mid aynu ka faa'iideyno wax badan insha Allahu tacaala. Tijaabiya, muraadkiinana ku helaa. Horey u socda, Rabbiga haydan xafido. Baaraka Allahu fiikum.